Meelaad u tahay haliyey, meelaad ka tahay ku tahay hodanaad ku tahay qof haybadle aad ku tahay dalkaaga, dalkaagaa laga helaa. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta Dhulkaagaa Lagu Hodmaa iyo ereyadii abwaanka murtida shilisle ee Sadiiq Maxamed Burma.
Iyo laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax.
Waa muusigii Axmedooli Ibraahim Maxamuud Ruunle iyo codka kooxda Xulka Xidigaha Geeska. Habaynta iyo iskudubaridku waa Mustafa Saleebaan.
Maxyir Dookhaaga, Mahir Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In nabad lagu soo dareero oo nabad lagu codeeyo Ilaaha suuro geliyey ayaa ah Ilaah mahad leh oo loo mahad noqo. Waxaan hambaliyeynayaa dadka abaabulan ee kala duwan ee muwaadiniinta ah ee codkooda dhiibanaya. Cidday doonana ha u codeeyaan, in laakiin nabad lagu codeeyo oo midnimo lagu codeeyo oo shacbinimo lagu codeeyo oo wadajir lagu codeeyo ayaa ka muhiimsan Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo calankeeda iyo ciiddeedana. Ilaahay waxaan uga baryayaa bashbash iyo barwaaqo. Waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubteenna ku taalla. Ilaahayna haynoo dooro, ma dooran karnee, kayna dhaqi karayna wadi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, ma codaysa adigu? Kaadhkii ma qaadatay? Ma soo codaysa?
Anuu iminkaan codaynaya, waxaan ka codaynayaa dhalinta, iminkaan tegayaa.
Waa hagaag. Doorashooyin badanoo Somaliland ka dhacayo goobjoog baad usoo ahayd. Doorashadani, maadaama abwaantay, abwaanku wuu ka fiiro dheer yahay dadka kale, waxyaabaha aadka kuu soo jiidanayay maxaa ka mid aad arkaysay?
Doorashadan kuwii hore waxay kaga duwan tahay saddexda tartamaya horta marka koowaad. Markaan saddexda kuleeyahayna waan isla garanaynaa. Waxay kaga duwan tahay waxoogaa way ka caadifad badan tahay. Waxay kaga duwan tahay dadkii baa bislaaday oo xitaa komishinka khibrad badan baa ka muuqata. Sunno maaha, maxay ahaydey, iminka ugub maaha doorashadani. Mar kasta ooda hawl qabato, hawl soo martana, waxaad ka baranaysaa cashar. Dadku waxaad mooddaa inay bislaadeen, say u codaynayaan, say safka u taagan yihiin, say isku abaabulayaan. Intaasaa dareenkayga soo.
Aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan u kalsoonahay.
Sahre Xasan Xuseen, waxaan ahay muwaadinad Somalilander ah. Waxaan soo guday xalay 3dii habeennimo. Kayuuga qofigama horeeyo. Waxaan ku soo talagalay inaan kaadhkayga anigu muwaadinada waajibkayga guto, dalkayga aan u hiiliyo, codkayga xalaalana aan bixiyo.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland inay si nabada u dhiibtaan codkooda oo xor iyo xalaala, isriixriixa ay ka daayaan, dadka ay u tudhaan oo isu tudhaan. Waxa weeye waxaan way dhammaanayaan in sharafta laga raaco, waayeelka in la ixtiraamo. Dareenkayguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waxa weeye 100%.
Saaka waxaan isa soo taagay 6dii. Codbixin baan u taaganahay. Waxaanu doonaynaa dee xusbiga inuu guulaysto, kii qaadanayaa guusha Ilaahay siiyo. Safafkan oo kale dadka taagan waxaan odhan lahaa dee nagu soo biira oo ku soo biiraayeen.
Waxaan istaagay 6dii.
Haa, dareenkaygu waa wanaagsan yahay 100%. Waynu codaynaynaa insha Allah, bismillaahi kariim, wax wanaagsanna waa ka rajaynaynaa.
Maanta waxaanu u joognaa aayihii iyo badbaadadii Somaliland. 4tii subaxnimaan saakaysa soo taagi. Waa farxad weyn weeyaan, taariikh baa maanta samaysmaysa insha Allah.
Waxaan taaganahay ilaa hal saac hadeer, hal saac ilaa meelahaasaan taaganahay. Dareenkayga waxaan ku rajo weyn inuu nabadgelyo ku dhacdo doorashadu.
Waa doorashadii madaxweynihii shanaad ee magaranaysa ayay lagu soo dooranayay madaxweynaha shanaad ee qaranka Somaliland majaraha u qaban lahaa. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, wax kasta ilaaliyaan oo wax ay cadowga meel uga soo horjeestaan, si nidaamsan ay goobaha u tagaan. Waxaanu iminka ku sugannahay xaafadda shaqaalaha Berdaha.
6, 7dii iyo 9 miridh.
Waa soo istaagtay?
Haa.
Ka waran dareenkaaga? Bal codbixin baad u taagan tahay, dareenkaaga ka waran?
Wuu wanaagsan yahay.
Dadku waxay u taagan inay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saaka waxaan soo istaagay shantii iyo barhkii. Shantii iyo barhkii.
Shantii iyo barhkii. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa qof waliba inuu sidii uu maxay tee caadi u codeeya, nabadgelyo ah, meeshuu doonayana ugu rida ikhtiyaar.
Aad iyo aad buu u fiican yahay Ilsarow dareenkaygu inaan codeeyo. Waxaana leeyahay shacbiga Somaliland nabadgelyaha ku codeeyeen meel kastay joogaan, nin walba xisbiga uu doonayo oo raageersan yahay oo codeeyo, laakiin waxaanu leenahay nabadgelyaha lagu codeeyo. Nabkaygii diyaar baan la ahay, waa la taagnahay, waxaan xisbigaan taageersanayna waa u codaynaya.
Noqdaan insha Allahu tacaalana ay si wanaagsan inoogu dhammaato 6da maqribnimo, innaga oo dooranay madaxweyne mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo istaagay 6dii iyo barhkii. Waa fiican yahay.
Maxaad bulshada kale ee sidan oo kale saaka salfafka u taagan ugu baaqi lahayd?
Si wanaagsan loo codayaan ugu baaqi lahaa.
Saaka waxaan ku soo istaagay shantii.
Shantii baa soo istaagtay.
Inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qiimalo oo wanaagsan oo sidii laynagu yaqaanay ay u codeeyaan ilaa daraf ilaa daraf Somaliland. Waxaan soo istaagay 6dii subaxnimo. 6dii subaxnimo waxaana noola furay 7dii, weli noolama furin. Weli waa sugaynaa. Waxaanu u sidanaa kaarkaa inaanu si nabadgelya u codayno. Mid kasta oo helana waanu ku qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay.
Si kastaba ahaatee, bulshada Somaliland ayaa maanta gacantooda ku dooran doonta madaxweynihii hogaamin lahaa Somaliland 5ta sane ee soo socota, iyadoo ay jagada madaxtinimada Somaliland u tartamayaan saddex madaxweyne iyo ku-xigeenadooda oo ka kala sharxan xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo. Iyadoo saaka doorashada madaxtooyada Somaliland si rasmiya uga bilaabantay dalka, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa guddida nabadgelyada gobolka Sanaaga, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland waxay si wada jira uga hadleen kadib kormeero kala duwan ay ku soo mareen goobaha codbixintu ka socotay magaalada Ceerigaabo xaaladda nabadgelyada doorashada codbixintu ay saaka ku bilaabantay, iyadoo codbixiyaashu safaf dhaadheer ugu jiray sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, islamarkaasina u kala saari lahaayeen saddexda musharax iyo ku-xigeenadooda xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye uga tartamaya doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxaana ugu horreynbaa mid ka mid a goobaha codbixinta warbaahinta kala hadlay komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo weliba sidoo kale taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga gobolka Sanaag.
Waxaanu ku sugannahay hadda xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo aad arkaysaan inay si habsami ah uga socoto doorashadu, guud ahaanna dalka ay ka socoto. Ilaa iyo saaka intii aanu kormeerka ku jirnay oonu goobo kala badan soo marnay, waxaa guud ahaan gobolka Sanaag, gobol doorashada Sanaag dhammaantii ay doorashadu uga socotaa si hufan, iyadoon warbixinaha kala qaadanay deegaamada Badhan, Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo oo caasimadda aynu hadda ku sugannahay, inagu soo beegmeen iyaguna axsaabtii qaranka. Markaa tan iyo saaka intii aanu maraynay si nabada bay dalka guud ahaan uga bilaabantay, gaar ahaanna waxay si nabadgelyo ah uga bilaabantay gobolkan Sanaag.
Rabbilcaalamiin, madaxa komishanka gobolka Sanaag sidaa uu sheegay, si fiican bay ilaa hadda u socotaa, waa nabadgelyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inay ku dhammaato nabadgelyada, si fiicanna way u socotaa. Degmadan Ceergaabay anigu kulley aan ka ahay maayarka, si fiican bay uga socotaa.
Ayay guud ahaan gobolka Sanaag uga socotaa si nabadgelyo ah oo fiican oo runtii aad iyo aad u habboon bay uga socotaa. Codbixintii bay uga socotaa. Dadka reer Sanaag guud ahaanba waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida nabadda iyo xilkasnimada Iyo sharaftiiyo karaamadu ay ku jirto ee nabadgelyadu ay ku jirto ay uga codaynayaan.
Shuruucda iyadoo la tixgelinayo, ciidamada ammaanka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida gobolka ku suganina waxay Ilaahay qadartiisa ku suuro geliyeen inuu qofka codka bixinayaa xorriyad ku codeeyo, cidduu rabo u codeeyo, ammaanna ku codeeyo.
Komishaneerka, dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan waxay u wada guntan yihiin in doorashada madaxweynaha qaranku si nabadgelyo leh u dhacdo. Ilaahay baan ugu mahadna.
Si fiican bay u socotaa hawshii, wax mukhaalafaado weyn maanan arag. Intii aan warwareegayay, maaragtay, kormeer ku soo marayay baraha codaynta, waxaan ku soo arkay niman dhallinyaro axsaabta ka socda oo odhanaya, maaragtay, dadka sidaa iyo sidaa wax u codeeya. Kuwaasna, maaragtay, ciidamadaanu amarnay inaan meesha cid maanta looga baahnayn wacyigelin iyo wax tiltilmaamaysa inaan looga baahnayn. Ciidamada waxaanu ku amarnay inay wixii, maaragtay, iscidhiidhiyaya ama wixii nabadgelya darra samaynaya in, maaragtay, ka dadaalaan.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo nadiifa, Ilaahay noogu dhammeeyo. Dadka gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland waa dad walaalaa, wax dhibaatahayna ma jirto. Ninun baa heli doona, ninka heli doona Ilaahay baa sii qoray, kaasun baa loo hanayn doonaa.
Sidoo kalena waxaa dhankooda ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo codbixiyaashii doorashooyinka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay ku socoto si nabadgelyaa oo runtii dadkii ay yihiin shacbiga tuban ee qaadanaya codkii bixinaya. Qof kastiba isagaa garanaya cidda uu siinayo, qof kasti waa madax bannaan yahay, cidduu codka siinayo isagaa garanaya. Waa maalmihii ay shacabka gacantooda ku jirtay mustaqbalkii qarankan ciddii hoggaamin lahayd inay doortaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ku boorinayaa inay codeeyaan oo soo baxaan oo xisbiga soo saaraan.
Maantana codkii uu noo bilowday, khaasatan gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo iyo degmooyin kaleba, si wacan buu noogu bilowday, si nabadgelyadu noogu bilowday. Way jirtaa gacan culays ay aroortii hore dhacay iyo wakhti dambe oo way jirtaa, laakiin waanu gudbinay cabashadaa, komishinkaanu u gudbinay, si wacan bay wax uga qabteen, gacanteena ku hayaan. Biidmillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inay si wacan u soo dhammaato doorashadu oo ay soo gebagabowdo maanta. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay si wacan, inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay si wacan u codeeyaan, inay si niyad leh u codeeyaan, inay dalkooda iyo dalkooda u hiiliyaan, inay u codeeyaan, weliba xisbiga Waddani u codeeyaan.
Si kastaba haatee, guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag waxaa saaka si nabadgelya uga socda doorashada madaxtooyada Somaliland ee codbixinteedu maanta bilaabantay, iyadoo la arkayo qaar ka mid ah xubnaha goobjoogayaasha caalamiga oo goobaha codbixinta ee magaalada Ceerigaabo kormeer ku mareeyey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.